Mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel Construction ee dhinaca dhismaha ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhismayaal casri ah oo ay shirkadda Daryeel Construction ay ka hirgelisay magaalada Berbera, taasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta xadhigga ka jaray. Injineer Cawil Cali Xuseen, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Daryeel Construction oo maanta Berbera kula hadlay warbaahinta Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahiyey dhismahan quruxda badan ee shirkadda Daryeel ay ka hirgelisay magaalada Berbera iyo dhismayaasha tirada badan ee Somaliland ay ka hirgelisay shirkaddu. Injineer Cawil Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay.
Runtii waa maalin weyn, farxad weyn bay noo tahay Daryeel Construction Company in maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray xafiiskii ugu bilicda samaa ee Somaliland Port Authority Office, xafiiskii dekedaha Somaliland. Runtii ah xafiis ay Daryeel ku farayaraysatay oo na taya ah dhismayaasha ay Daryeel dhistay oo caanka ku tahay. Runtii xafiiskan wuxuu socday muddo kooban, si qurux badanna waanu dhammaystiray. Wuxuuna xilli ahaa mashaariicdii ugu horreysay ee DP World dalka ka qabatay ee ay ku guulaystay shirkadda Daryeel Construction, sida deyrkii 5000 kilomitir ahaa, repairingkii dekeda iyo waddooyinkii dekeda. Marka alxamdulilah, maanta waxaanu joogaa maalintaad farxad noogu weynta maanta inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa maareeyaha dekeda, Mister Siciid, oo runtii si xilkasnimaa noola shaqeeyey, dhammaan shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka, oo runtii aan la-aantood waxyaaba badan inoo suurtagaleen oo si qurux leh, si sharaf leh noola shaqeeyey, runtii wax badan noo fududeeyey. Daryeel Construction horta, Daryeel Construction waa shirkadda ugu daada weyn shirkadaha dalka, ugu capacity-ga ballaaran. Guryahan nimka halkan tusisay, ama Dahabshiil, ama ha noqoto Damal, ama ha noqoto xarumaha Dahabshiil iyo Telesom, dhammaan maxay ahaytoy Ambassador, dhammaan hudheelada caanka iyo meelaha Somaliland lagu soo hortay muuqaalka oo dhamma, dhammaantood waa shirkadda fulisay. Gobolkana iminka insha Allah waa gobolkii ugu horreeyay xafiiska shirkaddu leedahay ay ka dhisato maxay 15 sano ka hor. Runtii halkan baan waxaan u sheegaynaa macaamiishan halkan diyaar ugu nahay mashaariic waaweyn aanu ka wadno, ka mid yahay maxay ahaytoy Alkhaliij Hotel, Saaxil Mall, dhismayaasha apartmentska Omar iyo qaar kaloo badan oo insha Allah imika hore process ah. Marka macaamiisha gudaha dibadba waxaanu sheegnaa inaanu ugu diyaarnahay magaalada Berbera, inaanu dhismihii, inaanu aqoontii iyo dhismayaashii tayada lahaa ee nalaga barteen insha Allahu halkan diyaar idigu nahay, nala soo xidhiidhi doontaan insha Allah xafiiska maxay ahaytoy Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad shaqaalaha shirkadda ee hawsha fududeeyey, maamulka shirkadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan. Waxaa kale cusub aan u sheegaynaa macaamiishayada inaanu soo kordhinay Daryeel Industrial, oo ay maanta farxad weyntay inuu xafiiskan nasiib u yeeshay xafiiska dekadu inuu yahay xafiiskii koowaad ee albaabada Daryeel Industrial ay soo saarta nagu sameeyo. Dhammaan waa gaad kartaan qof kastoo reer Berbera oo doonaya inuu ogaado albaabada ay soo saarta Daryeel Industrial, aynu doonayna inaynu ka guuro albaabadii hore meesha fog inooga iman jireen, dalkeena ku samaysanay, insha Allahu inay soo booqdaan xafiiska dekada. Daryeel Industrial waxay kugu samaynaysaa cabinetkii oo aanu dabadda ka keeni jiro nooc walba leh, albaabadii, wax allaale wixii furniture, ama sariir ha noqoto ama xafiisyo ha noqoto. Runtii taasuna waa waxqabad weyn, waxyaabahay Daryeel dadka usoo kordhisay, jaajuuradii oo casriya iyo dhammaan aluminiumkii oo kala duwan. Wax kastoo aynu dabadda u doonan jiray waxaynu maanta ka helaynaa. Farxad weyn oo ahaan ku faanaynaa in lagugu diyaariyo Daryeel Industrial.
Shirkadda Daryeel Construction ee dhismaha ee Somaliland ayaa ah shirkadaha ugu faca weyn, islamarkaana ah shirkadaha ugu dhismaha badan wakhtigan ee Somaliland dhinaca dhismaha, iyadoo waddanka Somaliland ka hirgelisay gobollo badan oo dalka ka mid ah dhismayaal aad u qurux badan.